Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, jumco wanaagsan iyo waqti kasta idin tahayba wanaagsan. Waqtiyadan dambe mawaadiicdan aan ka hadlayna ee macalimka iyo xuquuqdiisa iyo ardayga iyo xuquuqdiisa iyo waalidka iyo waajibaadka looga baahan yahay, maamulka iyo waajibka ka saaran macalimka ilaalintiisii, waxaan usoo noqonayaa noqdo wanaagsan ee aad iyo aad muhiim u ah. Beryahan dambe waxaa la maqlayaa macalimiinta qaar, dabcan qaar, ayagoo dhan maahan, oo ardada ay hayaan u kala eexanaya. Hadda fiirsada, ardada ay hayaan ay u kala eexdaan. See u kala eexanayaan? Ardaygan waxaa laga yaaba waalidkiis inuu siinayo bishii 10,000, yacni lacag $80 oo kale ah. Ardaygan kalena waalidkiisii lacag ma hayo. Mathalan, tusaale ahaan, dugsiga ilmihiisa waxay ku dhigtaan si free ay ku dhigtaan, maadaama duruuf ay haysato aanan awoodi karin, oo beriga uu keenayana uu ka codsaday, maadaama duruuf adag iska haysato, saa ilmahaas wax loogu baro. Marka macalimiinta qaar marka waxay sameeyaan, sida xaqiiqda ee nagu soo gaarayso bacda tamxiisin wa baxthin aan sameynay kabacdi, in macalinka lacagta ugu roon ardayga waalidkiisii lacag fiican siinaya in waqti badan uu gelinayo, baynamaa ardaygan kale miskiinka ah ee aan duruufta u saamixi karin inuu muxuu ahaa madarsadii qarashaadkeed aan bixin karin, saakastoo uu soo galo waxaa laga yaabaa maalmaha qaar xataa inaanu cashir qaadanin. Waxaase laga yaabaa in maalmaha qaar, xataa mararka qaar, in dulmi loo dilo, in lagu dhega hadlo, in maxaa la yidhaahdaa ardaydan kale ee lacagaha bixinayay asiga xataa isku garaad aan laga dhigin. Yacni garaad waxaan ka hadlayaa casharada la siinayo aan isku cashar aanan ahayn. Waxaa laga yaabaa ardaygan dadaalka badnaa ee horu socodka lahaa ee maskaxdiisa ay fiican tahay in la celceliyo oo la yidhaahdo adugu kan ma soo xifdinin, kan soo xifdi, lagu celcelinayo, baynamaa kuwa lacagta faraha badan bixinaya fahankoogaba uu liitaba qaarkood. Qaar ka mid a saan aragnay in fahankoodaba uu liitaba, ee ardaygan kale ee duruufta haysata oo ka faham badan yahay in badan. Way dhacdaa, 100% way dhacdaa. Ardada inta ugu badan ee duruufaha gaar haysta isku fahan xataa ma aha kuwa kale duruufta aan haysanin oo reynreyn iyo nicmo ee kaga soo toosaya guryaha hooyadood iyo aabahooda. Kuwa kalena xalay tool mar uu casheeyey, habeen hore aanan cashaynin, saaka aan soo qurcanin, beritoole xaaladiis meel aan saarnayn, ay ka faham badan yihiin in badan oo badan. Waxaana horey loo yidhi, duruuf qof wax ku bartay ba yaqaana qiimahay leedahay tacliintu. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan arrinkani dabcan wuu jiraabe. Waxaa la rabaa macallimiinta, khayr Allaha siiya, inaadan u kala exanin ardadaadii, waayo kan ku anfici doona mustaqbalkaaga, aakhiradaada iyo adduunkaagaba ku anfici doona ma garanaysid. Waxaase laga yaabaa kan ku anfacaya inay u badan tahay kan aad abaalkaad u samaynayso in badan oo ah aan fii sabiilillahi aada wax ku barayso, weligaana kuma ilaabayo. Baynamaa kana qarashaadka lagu bixinayo, lagu daba la daba socdo, waxba inaanu korkiisa aan ahayn, waxna aanan shaqo ku lahayn. Ha barto yuusan baranin, ha akhriyo yuusan akhrin, his don't care about, waxba kama gelin. Ma fahamtay? Marka waxa wanaagsan waxay tahay ardaygan kan 100,000 ha ku siiyo, kan 5,000 ha ku siiyo, kan 2,000 ha ku siiyo, kan $50 ha ku siiyo, kan $100 ha ku siiyo, ma dhici karto in, ma garanaysaa, aad tirahda kana lacag badan isiya, kana waqti badan gelinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nala hadlaya wuxuu nagula hadlay bilcadl, alqist walcadl, cadaalad samayn, in loo dadka loo simo, cadaaladda in loo simo, ayna noqonin kan baa ii dhow, kan baa in adeer iyo kan baa lacag badan isiya, kana lacag yar isiya, ayna noqonin, waayo dhibaatadeeda cawaaqibteeda kugu soo noqon. Waxaa kaloo jira waalidiinta qaar ay sameeyaan: macalino, aniga maadaama aan lacag fiican aan ku siinayo, oo mathalan wuxuu leeyahay ardayga marka uu keenayo, macalino, meeqa qaada? 5,000 tusaale ahaan, $25 ama $40 ama $50 wax buu sheegayaa, ama 6,000 Kenya money, 7,000. Wuxuu leeyahay anu bil walba waxaan bixinayaa 10,000 aan bixinayaa. 10-kaas kun uu bixinayo ujeedkiis waxaa laga yaabaa inay tahay in ardaygiisi si gaara waqti gaara loo geliyo, si gaara loo ilaaliyo, si gaar haddii xitaa wax kasta uu sameeyo, uu halleeyo, uu kharibo, aan lala hadli karin oo cunugayga si gaar iga warqab uu leeyahay.
Waxaase waxba kama jiraan, macallimiinay. Adigu xoog kagama aad qaadanin 10,000-ka uu bixinayo ama 15,000 uu bixinayo ama 100-ka dollar uu bixinayo. Adigu ma dhihin qasab igu sii, haddii kale waxba kuu barma ma dhihin. Isaga kuu gartay, maadaama uu kuu gartayna si mutasaawi ah, isla siman, ilmahaasi wax u bar. Hadduu wax hadleeyana, adabdarro uu sameeyana, si cadaalad ay ku dhisan tahay u ta'diibi oo u edbi. Edbinta ha sinaato, cashar bixinta ha sinaato, maxaa la yidhahdaa, macluumaadka kale ardada la barayo ha sinaato. Laakiin waxa weeyaan qofkani haddii la yidhaahdo macalinkaana si fiican igu ron, kan baa si fiican ila yani ardayganan lacagta igu soo daahiya iyo lacag ima siiyo, cashar ma siinayo iyo casharka uu garan waayo iyo wax mataqaanida soco iyo ku dhaga hadal fara badan, macno ma keento. Madrasadana qiimaheeda wuu ku hooseynayaa, qiimahana wuu beelayaa, adiguna Ilaahi subxaana wa tacaala kor kuu qaadi maayo. Waxaad isku daydaa waalidka lacagta bixinaya iyo kanaanan bixinin inay saa ay kuu noqdaan same to same, inay ku sinaadaan. Cadaaladaasaa ku salaysan. Macallinka waalidka ku yidhaahdo, kuula yimaada, ardaygayga ilmahayga si gaara igaga warqab, adeer kaxayso dhe, ilmahaaga meel si gaar looga warqabaya geyso dheh. Kuwan way isama yihiin, aniga waalid baan u ahay dhammaantood, aniga waalid u wad ah, anaa macallin u ah, anaa xuquuq igu leeyihiin, waajibaadkoogana anaa Ilaahay i saaray, mas-uuliyaddii aniga aan qaaday inaan kasoo baxana laga rabo. Waayo qofkaan isaa kule oo ilmihii si gaar in looga warqabo doonaya, waalidka ah ee kugula dardaarmaya ubadkayga igaga warqab, Ilaahayow 1 milyan muu ku siiyo, kuwan kale aan waxba ku siinayn ayaa ka khayr badan. Marka la eego mararka qaar kuwaasaa ka khayr badan. Haddii wax ku siisanaya waalidka, ixtiraamkiisu ha kugu siisto, ha kugu ixtiraamo, ha kugu qadariyo, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin ilmahayga si gaar igaga warqab, maadaama aan lacag ku siinayo, maxaan ku dhahdaa, ilmahaygii yaan la iga tumin, yaan la iga taabanin, yaan la iga canaanin, casharada ha loo fuudfuutiyo, ha la socodsiiyo, ma garanaysaa, casharka ha lagu socodsiiyo. Ha aqbalin xisaabtaadii, asaga ma xambaaray, adaa xambaaraya xisaabtaadi, macalin. Ilaahayna ugu baq, Ilaahayna ugu baq. Waalidkaana si fiican ii wanaaji, kan baa si fiican ilama tacaamulo, kan ku xumeeya xataa ilmihiisa wanaaji, qalbiga waxba ugu qabanin. Baaraka Allahu fiikum. Waxayna ka mid tahay min aadaab tacallum alqur'aan alkariim ay ka mid tahay min aadaab tacallum alqur'aan alkariim. Haddaad arday dhiirigelinayso, tashjiici iyo tathbiitka aad samaynaysin isku si ha ku ahaadaan. Kana lacag fiican la igu siiyo, kana lacag la iguma siiyo, kan baa saasa ka laa, mutasaawi. Weliga cadaaladana ka shaqey, waalidna ha u hoos fariisanin. Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.